Siyaasi Deeq Xuseen Aadan Gadhlaawe ayaa guddida ka hortagga xanuunka dunida sida weyn ugu faafaya ee COVID-19 ee Somaliland ku dhaliilay qaabkay u wajaheen ka hortagga xanuunkaasi. Siyaasigu waxa uu sheegay inaanay gobollada dalka aanay ka fulin go'aamada lagaga hortegayo fidista xanuunkani ee xukuumaddu soo saartay.
Dunida maanta waxaa ka jira xanuun safmareena oo la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus. Xanuunkaasi maanta caalamku sida fiinta ayuu uga qayliyey. Dowlad kasta iyo maamul kasta uu kala tacaalay, uu kaga hortegey hadba awooddiisa maamul, dhaqaale, cilmi iyo waayo aragnimo. Waxaad mooddaa in xukuumaddeenna aynu nahay cashuur bixiyaha iyo guddida ku magacaaban ka hortagga xanuunka coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka inay saddexduba ay isdhiibeen oo xanuunkii ay magan geliyeen. Waxaynu ogsoonnahay xanuunkaasi muddoba inuu ku sugnaa dalka, dad buu inaga laayey, dadna haddii kuranyay aafooyinka u geystay ayay u jiifaan. Waxaan filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddidaa inuu meesha inayna ku habboonayn inuu guddidaa uu magacaabo. Ay ahayd inuu u magacaabo guddi aqoon u leh oo ka kooban sida bahda caafimaadka, culimmada dalka iyo aqoon-yahanka dalka ee dhallinyarada hadhi iyo habeenba awood u leh inay xanuunka ay kufargareeyaan ama ay la tacaalaan ama haddii laba kuranyay hadhi iyo habeenba bulshadooda ay u shaqeeyaan. Laakiin nasiib darro taasi may dhicin. Odayaal markii horeba hawshooda iyo haddii shaqada qaranka u hayaan dee ku haftay buu ayuunbuu madaxweynuhu magacaabo. Xanuunkan COVID-19 waxaa jira haddii laba kuranyay waxyaaba fara badan oo lagaga badbaadayo. Waxaa ka mid ah wacyigelin buuxda bulshada oo laga dhaadhiciyo xanuunkan dhibka uu leeyahay. Guddidan COVID-19 waxay ka shaqeeyaan ama haddii laba kuranyay warbixinooda iyo amaamuurtooda ay ka shaqeysaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dee dalku caasimadda qura maaha. Iminka anigu gobolkan aan ku sugnay, gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco, waxaad moodaa inayna kaba jirinba wax maamula wacyigelina, guddi haddii laba kuranyay xanuunka dadka ka wacyigelinaysa. Tusaale ahaan, dhammaan waxaa sideedii caadigaa u soconaya qaababkii iyo haddii laba kuranyay xidhiidhkii meelihii la iskugu iman jiray, bulshada iskugu iman jirtay ayaa sidii caadigaa u soconaya. Walaalayaal, xanuunkan COVID-19 wuxuu keenay caqabado fara badan buu inagu keenay oo ah dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu meesha ka saaray dad fara badan oo isku noolaa, dad fara badan oo haddii laba kuran isku dul ceeshi jiray, sida haddii laba kuran yahay macallimiintii iskuulaadka, macallimiintii haddii laba kuran yahay malcaamadaha Qur'aanka kariimka dhigayey, oo ah meesha keliya aynu ka badbaadayno haddaynu awoodda saarno ama haddii laba kuran yahay aynu ilgaar aynu ku hayno. Macallimiinta si gaara haddaan uga hadlo, macallimiinta haddii laba kuran yahay Qur'aanka, macallimiinta Qur'aanka iyagu waaba la ilaaway, total waaba la ilaawayba. Ninkii bareefadka haddii laba kuran lahaa iskuulaadkiisa iyo haddii laba macallimiinta wuu meeleeyey, kuwii dowladduna macallimiintooda way meeleeyeen, laakiin macallimiintii Qur'aanka dhigayey ee Qur'aan kariimkaa dhigayey ee haddii laba kun iyo halkay ummaddani ka badbaadi lahayd wax ka barayey, dee total waa la ilaaway. Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay in guddidan COVID-19 maalin walba dhaqaale lacageed iyo qalabka hortageedba intaba lagu wareejiyo. Guddida COVID-19 waxaynu weydiinaynaa dhaqaalaha lagu wareejinayo xagga la geeyo, cidda la siiyo iyo cidda lagu adeego.
Siyaasi Deeq Xuseen Aadan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sharci darro ku tilmaamay sifihii loo maray gaadiidka ay ciidamada booliisku qaadka ku soo qabteen ee lagu buufiyey astaanta ciidanka booliiska.
Waan soo dhoweynaya in qaadka la hakiyo, wax kasta oo bulshada aafo ku ah in la hakiyo oo la joojiyo waan soo dhoweynaya, waan ku taarsanaya dowladda, waan ku hambalyanaya. Laakiinse waxaad mooddaa waddo fiican oo ku habboonayd oo cilmiyeysan oo laga baaraan degay oo la dejiyey inaynay dowladdu u marin. Dowladdu waxay sheegtay haddii laba kuran yahay aynala wadaagtay maalin dhaweyto gaadiid shacabku ay leeyihiin, dadweynuhu leeyihiin, lasoo qabtay, howlgallada lagu soo qabtay oo lala wareegey, intay buufisay ee la wareegey. Go'aan haddii laba kuran yahay rifcaan gaadha oo la caddeeyo oo qawaaninta iyo haddii laba qanuunka dalka u yaallo loo maro ayuunbaa hantida shacabka dee lagu xalaashan karaa, ayna noqon karaa haddii laba kuran yahay hanti haddii laba kuran dadweyne. Waxaan aniga si cad iigu muuqataa in arrimahaasi ay keeni karaan ama ay ku iman karto inay shacabkii haddii laba baabuurtooda dee lala wareegay ee la buustay, dee inay waxyaabo kale ay keeni karaan oo ay samayn karaan. Marka waxaan ugu baaqaya, aan u soo jeedinaya cid kastoo ay khusayso, sida xukuumadda garwado ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, bahda garsoorka iyo guddida COVID-19 ba, inay go'aankaa ay dib uga noqdaan, haddii laba kuriya bulshadana ay tudhaale iyo arxam ay u sameeyaan, ayna noqdaan dowlad rayid soo doortay, ayna noqonin dowlad military.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.